Dooli boodboodkiisa waxaa la yidhi mukulaal xanaaqeeda waay. Odaygaas tabar loo meelaya. Odaygaas si siyaasadaysan wadahadal oo si siyaasadaysan waxaa loo dhimbilaad ku ciyaaraysiin, dhimbilaha ku dhimbil dabaa ku ciyaarina. Ya micnaha waxaa waaye aniga xabada iga soo horeysa waaye. Warkiis waa cad yahay.
Axmed Madoobe inay weerar lagu qaaday, lagu soo guulaysi waayey oo laga soo noqday waa ogeynay.
Jabhada oo Qamar Ruuji maa la samaynaa? Ya gada jabhadda Qamar Ruuji lahi maa laga samaynaa Cambodia oo kale? Maya, iska daaya ninkaas. See loo dhisaa kii hore aawe? Axmedow ma joogo, maamul kaloo dhismaayo male. Axmedow meesha joogo ma aqoonsanaa ninkaas. Aqoonsi ma u baahan, waaba sheegabe. War wuxuu yidhi dhimbilaad ku ciyaaraysiin, dhimbilaha ku dhimbil dabaa ku ciyaarina. Ya micnaha waxaa waaye aniga xabada iga soo horeysa waaye. Warkiis waa cad yahay. Ninkaas tabar ma loo helaayo. Cimrigiisa meeqa sano jiraa? Asaaba micnaha waayeel ee iska dhaafa. Maamulkaas haysta faraha la qaad.
Gobolka Gedo maamul cusub dowladda ay ka dhisto, maxaa dhici kara?
Xabadaa dhacayso, xabadaa dhacayso, anaa ku dhahay adi, sababtoo ah meeshaas balaayo le ka imaanaysa mayna. Hadda in laska dhaafo, annaga teena aan qabsano, naga dhaafo waxaas dhan bayaaqay.
Dhacdadii Raas Kamboni wax xasuusta Soomaa?
Waa xasuustaa, haa.
La mid ah gobolka Gedo ka dhici karta.
Sheekadii Vietnam waa camal, waa micnaha Cambodia, micnaha jabhada oo Qamar Ruuji maa la samaynaa? Ya gada jabhadda Qamar Ruuji lahi maa laga samaynaa Cambodia oo kale? Maya, iska daaya ninkaas. Ninkaas tabar looma helaayo. Waa tegey Axmed Madoobe, waa tegey, legend waaye. Tabar dagaalna tabar looguma helaayo. Nin asigoo meed oo garabka anoo meed ku sitaan Kismaayo soo galo ku dhahay, anoo meed ilan ka baxaa ku dhahay. Dooli boodboodkiisa waxaa la yidhi mukulaal xanaaqeeda waay. Odaygaas tabar loo meelaya. Odaygaas si siyaasadaysan wadahadal oo si siyaasadaysan waxaa loo sameeya, laakiin meesha haddii oo macnaha maamul la sameeyo, dagaalaa bilaabanaya. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed yaa la baabi'inin, shacabka Soomaaliyeed holay u baabi'een. Dowladda waxaan kula talinaa si siyaasadaysan inay arrintaas u dhammayso. Maa in weeraraan qaada iyo maamulaan samaynaa, maamulaan samaynaa micnaheeda weeraraan qaadaa waaye. Adi ma fahmaysa? Adi maamulaan samaynaa haddaa maqashid, dagaal waaye. Marka waxaan ka codsanaa dowladda ha isdeshiso, si siyaasadaysan waxa u dhammayso, iyaysan dagaal iyo hadda meesha ku sii abuurin.
Dowladda inay hoog wax ku raadayso. Axmed Madoobe inay weerar lagu qaaday, lagu soo guulaysi waayey oo laga soo noqday waa ogeynay. Haddana mar labaad inay Gedo macnaha qalalaaso laga sameeyo, maamul oo Axmed Madoobe ka soo horjeedo, meeshaas waxaa ka imaanaya dadka dhan waa u jeedaa. Meeshaas dagaalaa ka imaanaya, xabadaa ka imaanaysa. Ani saasaas leeyahay, wax faa'iidaa laga gaarayo ma leh. War dadkaanu niyow iyaga wada fooda ah. Waxaa waaye dadkaan inay hore loo socdo oo qof Soomaaliyeed oo arooday, qofka adaa dawladdii ah waddanka ka taliyo, inay qofka loo tago, heshiis lala galo, qofka lala heshiiyo. Haddii heshiis ogolayna la soo bandhigo, la sheego oo laska qabto. Laakiin Axmed Madoobe, wafdi Axmed Madoobe u socda la diray ma arkin. Uni Axmed Madoobe oo baawar loo raraayo oo meeshaas dagaal lagu soo galay oo lagu soo jabay waa aragnay, laakiin ma arkin wadahadalaa Axmed Madoobe la fura waa diiday la leeyahay oo dad loo diray, dadka shaqada ku lahay loo diray ma arkin. Marka nasiib daro waxaas leeyahay, haddii maamul kale meesha laga dhiso, dhibaato kale iyo dagaal kale iyo hadda iyo kow. Axmed Madoobena nin nahaayo maaha, waa la ogyahay. Marka waxaas leeyahay wax faa'iida laga gaarayo male, waa jigjig meesha joogaya, saasaas leeyahay.